Jifo ka mida bay ahaayeen iyo dad looma ooyaan oo dadka ciyaal suuqa iyo kudaafka ay haystaane dadka shiida oo ayagu aabbala ah.
Shacab careysan ayaa saakay waxa ay weerar ay ku qaadeen wasiir ka tirsan xukuumadda Somaliland, kaas oo tagay goob lagu aasayay dadkii shacabka ahaa ee dhowaan ku geeriyoodeen banaanbaxyadii ka dhacay magaalooyinka waaweyn ee Somaliland, kaas oo lagu soo horjeeday Muuse Biixi. Shacabka ayaa saakay u kalahay aasidda meydad dadkii ku dhintay rasaastii ay ciidanka ku fureen dadka banaanbaxayay, waxaana dadkaasi lagu aasayay qabuuraha dhanka bari ee magaalada Hargeysa Hayland ee lagu magacaabo. Daqiiqad kadib waxaa isla goobta gaaray wasiir ka tirsanaa xukuumadda Somaliland oo lagu magacaabo Siciid Sulub, waxaana hal mar ku yaacay dadkii caraysnaa, kuwaa oo dhagaxaan iyo waxyaabaha kala duwan oo fudfudud ay ku weerareen wasiirka. Ilaalada wasiirka ayaa rasaas noolnool ku furay, inkastoo aanan lasoo sheegaynin cid wax ku noqotay rasaastii ay rideen ilaalada wasiir Siciid Sulub. Ugu dambeyntiin waxaa lagu guuleystay in wasiirka goobta laga kaxeeyo oo laga badbaadiyo shacabkaasi aadka u caraysnaa. Magaalooyinka waaweyn ee Somaliland waxaa ka dhacayo banaanbaxyo waaweyn oo ay horboodayaan mas'uuliyiinta xisbiyada mucaaradka ee UCID iyo weliba sidoo kale Wadani, oo ah labada xisbi ee ugu awooda badan ee mucaaradka.